Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey saakay oo Arbaca. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar kala duwan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay saakay 24-ka bisha lixaad 2026. Wararkii soo dhacay aynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa intaynu kala maqnayn ilaa xalay. Haddaba saakay waxaa haysta warbaahinta sheeka la yaab leh oo uu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka. Haddaba sheekadanu maxay tahay? Hubka la yaabka leh ee Maraykanka uu ka soo cararay ee Iiraan yaalla. Haddaba hubka muxuu yahay? Hub noocee waaye? Yaase sheegay warkan? Siduuse ku yimid? Wixii oo dhan marka waxaan rabaa inaan tafaasiil badan idinka siiyo sheeko la yaab leh. Ilaa ninka Trump la leeyahay iskama soo cararin, waxbuu ku soo arkay meesha. Haddaba marka telefishinka CNN wuxuu leeyahay duuliyihii ka badbaaday diyaaraddii F-15 ee Maraykanku lahaa markii dagaalka uu socday lasoo riday oo maalin dhan la raadinayay, saa la socoteen, ninkaasaa hadlay. Inta badan Maraykanku waxay ku faanaan diyaaradooda F-15 inay ka mid tahay diyaaradaha ugu halista badan. Marka ninkaa waxaa laga qaadaa waraysi dheer: sidee diyaaradda kusoo dhacday? Diyaaraddeena wax celi kara ma lahbee. Gantaalka inaa u goysid, iska difaacdid, waxaas dhan awooddaas waad lahayd, sidee ku dhici kartaa? Marka diyaaradda marka waxaa saarnaa laba duuliye, mid dhanka hubka iyo rididda iyo qaabilsanaa, midna diyaaraddu wadaayay. Kii diyaaradda wadayay marka wuu badbaaday isaga, baalkii baarshuudku ku booday, xuduudda meel ka baxsan Iiraan ku dhaca layidhi. Kii kaloo hubka qaabilsanaa isagu wuxuu ku dhacay gudaha Iiraan. Waa tii markii dambe Maraykanku ay soo waa la soo baxnay ninkii ay lahaayeen. Marka ninkaa duuliyaha ah ayaa marka wuxuu sheegay sheekada saakay adduunka uu ka sheekaynayo. Ninkaa wuxuu yidhi: "Aniga diyaaraddii aan waday waxaa soo ridoo," yidhi, "miino cirka la dhigay." Weligiin ma maqasheen miino cirka taalla? Miino dhulka la dhigaa laisku ogaa. Iiraan waxay la timid miino cirka samada ah. Yab, saaki waa la yaabay. Ilaa xalay sheekada soo bilaabat CNN ku sii daayay. Marka sidee wax u jiraan? Miinadu maxay tahy? Wuxuu yidhi: "Wax aan u malaynayo kalluun badda ku jira oo sawirkiisu halkan hadda idinkugu dhegan yahay oo la yidhahdo qandiilul baxra la yidhaha af Carbeedka, af Soomaaliga kuma garanayo. Waa kalluun weyn oo sida caaradii iyo xarka iyo wax leh waaye, saasuu u wareegsanya, laakiin xarka dhaadheeruu leeyahay, saasuu soo socdaa. Alaabtaasaa hawada saas u kala socotuu yidhi. Waxa isoo riday marka waa alaabtaas aan ku dhacay aniga." Way yaabeen nimankii wareysanayay. "Maxaa ka hadlaysaa?" layidhi. "Adiga alaabtaan maxay tahay oo la sheegaya? Adinkaa arki doontiinuu dhacay. Haddaa mar kale ku laabataan Iiraan, diyaarado badan way soo daadan doonaan." Weliba ogaada, markii diyaaradda ay soo dhacday wax yar kadib dagaalkiyaa joogsaday. Maahane waa la isqararabsan lahaa. Waa tii markii Iiraan iyo Israa'iil iyaduna isku dhufteen, Israa'iil aysan diyaarad ku soo aadinoo gantaalo sideedoo kale Iiraan iyaduna ay kusoo duqeynayso oo aysan hawada soo aadin. Marka meeshaa dadkii oo dhan waxbaa ka soo baxay. Haddaba marka sheekadan oo laysku aruuriyey waxaa warbixin dheer ka diyaariyey telefishinka la yidhaahdo Sky News, qaybtiisa af Carabiga ayaa sheeka la yaable ka qoray. Marka waan idiin akhrina oo idiin soo turjumay. Haddaba telefishinku wuxuu ciwaan uga dhigay qandiilul baxri, kalluunka badda ee qandiilul baxri la yidhaahdo ayaa waxaa lagu arkay samaa Iiraan, samada Iiraana lagu arkay, waxaana markhaati kacay duuliyihii Maraykanka. Arrintan waxay dhalisaa la leeyahay marka muran xoog leh. Haddaba warbixintan oo aada u faahfaahsan waxaa lagu bilaabay duuliyo dagaal oo Maraykan ah oo ay soo badbaadiyeen ciidamada gaarka ee Maraykanka kadib markii diyaaraddiisa lagu soo riday gudaha Iiraan bishii Abriil ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta dhacdada intii lagu jiray dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale ah.
Haddaba, sida laga soo xigtay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, duuliyaha ayaa sharaxay muuqaal naxdin leh oo uu arkay ka hor inta uusan ka soo bixin diyaaraddiisa, uusan markaa baarshuudka ku soo boodin. Dhowr diyaaradood oo Iiraaniyiin ah ayaa hawada ku dul heehaabayay, iyaga oo markaa isku dhegay oo qaab miinaysan hawadoo dhan u sameeyey drones nooc kale ah oo u eg bahalkan badda ku jira ee la yidhaahdo qandiilul baxr. Duuliyaha diyaaradda F-15 ayaa la wadaagay arrinkan in markaasi uu yahay mid khatara oo ay Maraykanka xisaabtaba ugu jirin. Haddaba, markhaati furku wuxuu dhaliyey dood weyn oo ka dhex jirta bulshada sirdoonka Maraykanka, dood aan weli la xallinin. Wax aysan Maraykanku filayn ayuu ninkan duuliyaha sheegayaa. Nimankii su-aalaha weydiinayay ayaa yaab la amakaagay. Mid ka mida ilawareedyada yaqaana arrinkan ayaa sheegay duuliyaha CNN isagoo u warramayay diyaaradoodu markaasi inay sidaasi ku dhacday. Haddaba, ilawareedkan ayaa wuxuu sheegay waxay ahayd wax uu markaasi isagu u arkayay khatar. Haddaba, telefishinka CNN oo arrinkaa laga baahiyey ayaa dadka wuxuu ku abuuray Maraykanka cabsi badan, iyadoo weli baaritaan lagu wado sababta dhabtaa ee keentay in diyaaradda F-15 lasoo rido. Haddana warbixinada bilowga ah waxay muujinayaan saameynta diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay noocay doonto u samayn karto, oo hadda wax kaloo lagu sifeeya aan lahayn, oo laleeyahay diyaarado drone oo nooca u samaysan oo ay ugu tala gashay miinada hawada inay arrinkaasu tahay. Diyaaraddu waxay lahayd labo duuliye. Mid wuxuu ahaa duuliyaha diyaaradda kaxaynaya, kan kalena dhanka hubka ayuu qaabilsanaa. Shilka kadib, ciidamada Maraykanka ayaa isla markiiba bilaabay howlgallo raadinta samata bixinta duuliyihii la weysnaa, iyadoo markii dambe lagu soo guulaystay. Ma cadda in sarkaalka kale ee isagu markaasi la saarnaa diyaaradda uu waxa uu duuliyuhu arkay isaguna uu arkay. Diyaarad labaad oo nooceedu ahaa A-10 ayaa iyadana isla markaa la soo riday. Arrinkaasi duuliyaha diyaaradda F-15 wuxuu aaminsan yahay inay iyaduna ku dhacday dabankii cirka. Waa la yaabay. Awla waxaa la isweydiinayay ninkan Trump ahaa Iiraan muxuu uga soo cararay? Iiraan maxaa dhacay? Iiraantan waxayna halnala siiyo, wax walba miiska naloo saara leh. Ilaa nimanku waxbay tustay. Xaalkan caadi ma aha. Waxaa xalay ilaa maantay laga sheekaysanayaa warbixinta telefishinka CNN laga sii daayay uu duuliyaha maaragtay Maraykanka oo la waraystay uu sheegay. Bahalkan dee waa bahal badda ku jira oo qandiilul baxriya la yidhahdaa, af Soomaali ma garanaya, laakiin kalluun waxa waaye saas u wareegsan oo fara fara badan leh, sida sawirka waa ka arkaysaa. Sawirkiisa waa kaas. Diyaaraddii marka meelay u baxdaba male, markay halka aataba dhag uu siinaya hawadaasaa marka isbaara u taallaa oo wuu ku miinaysan yahay. Marka sheekadaasu waxay ahayd sheeko la yaab leh. Bal adinkuna waxay idinla tahay arrinkaa bal ka soo hadla oo bal aan aragno waxay ku dhammaato sheekadan. Maraykan iyo Iiraan waxbaa dhex maray. Waayahay, sheeko kaleoo cajiiba iyaduna saaka jirta oo warbaahinta haysata. Midowda Yurub ayaa waxay casuumeen wafdi ka socda Daalibaan. Wafdi ka socda Daalibaan in la casuumo oo ay meelo tagaan waa iska normal. Carabta way yimaadaan, Ruushku safaaraduuba u furay, Shiinaha way tagaan, waa iska caadi. Laakiin nimankan Midowda Yuruba, nimanku aaday ugu dheganaayeen. Gabdhaha ay kasoo horjeedaan, xoriyadoodiiyay diidan yihiin. Gabdhaha inay dibadda usoo baxaan, shaqeeyaan oo dowladda ka shaqeeyaan way diideen Daalibaan. Hay-adihii xuquuqda aadanaha oo dhan oo iyagu ay lacagta siinayeen ayaa arrinkaa meel walba ku qorayaa. Saaka waxay maree hay-adihii xuquuqda aadanaha ee shaqada iyaga ay u direen Daalibaan inay markaasi yihiin dad xun, inay hadda ayagii ku dhegan yihiin, ay leeyihin nimankii aad noo dirteen Oo aan adduunka o dhan u sheegaynay niman tacaddi sameeya oo maaragtay xorriyadda ku ciyaara, dumarka si xun u gala, see u casuunteen? Wax la yaab le soomaa, iyagoo qamiisyadoodii wata, garkoodii u daysan yahay, aysan ka qasneen oo la soo dhaweynayo, baabuurta kala jiidan oo lagu qaadaya hayaabayso, ayay ka degeen caasimadii Midowga Yurub ee Brussels. Waxay sidoo kale ka degeen caasimadda gaashaanbuurta NATO ee Brussels. Meeshii ka degeen Daalibaan. Meeqaa sanaa la lahaa nimanku waa argagixisu, buurahay ku jiraan, halalahayo. Nimankaa markii ay xukun ka qabsadeen waxay yidhaahdeen: "Annagu kitaabka Ilaahayaa ku dheganayneen, asagaa isku maamulaynaa, wixii uu noo diraa samaynaynaa. Gaalada yaysanna aqoonsan hadday rabaan, laakiin iyagaa maalin uu noo baahanayo noo imaanayo." Maxaa dhacay? Iyagiyaa loo kala orda hadda. Ruushkii safaaradan ku siiyo, Shiinihii sidoo kale cilaaqaan kula samaysanayaa. Ha iyadoo Maraykan laga baqayo ayaa nin walba usoo kala dhuumana. Maanta maxay maree? Midowgii Yurub shan xubnood oo Daalibaana aa meesha tegay. Haddaba marka sababta ay u tageen marka maxay tahy sababta? Marka waxaa naloo sheegaya annaka oo Midowda Yurub ay sheegayaan iyo ninka afhayeenka Daalibaan wuxuu sheegayo xoogaa way kala duwan yihin. Nimankan waxay leeyihiin Yurubiyanka, dowlad kale ma jirto Afghanistan, nimanka Daalibaana dowlad kaa meesha. Waa ku qasbannahay dadka Daalibaaniyiinta ah ee magangelya doonka ah ee dembiyada gala haddii qaabaan ugu celin lahayn dalkooda, haddii kale halkan waa ku silcayaa. Marka cidaan kala hadalno ma leh, safaarada meesha ma ku laha, qunsuliyada kuma laha, cid u joogta ma leh. Nimankii xataa tasriix iyo safaaradii hala tago iyo wax meel ay wax ka furan yihiin ma leh. Marka arrinkaasaa ugu wacnay muhiimka ah. Hay-adihii xuquuqda aadanaha oo dhan saaki marka waxay ku dhegan yihiin Midowga Yurub. Waxay leeyihin: "Maalin walba saa rabtaan baa noo dhigaysaa, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan soo bahayn. Taalibaan waa argagixisiyaa, loo dhawaanin, dumarkay meel uga dhaceen, waraa nagu soo sheegay sootaa lahaydeen. Maanta maxaa dhacay? Adinkiyaa casuumaya oo halkan keenay." Ma annagu arrintaasaa u keenay. Afhayeenkii marka muxuu yidhi Daalibaanka? Daalibaanka wuxuu nimankaa waxay noogu yeerteen inay maadaama aysan aqoonsi annaga ayna aqoonsaneen, annagana aqoonsigooda ma rabnee, inaan xafiisyo ka furanno dalalka Yurub si dadkeenna meeshaa jooga baahiyaha ay qabaan aanu maaragtay qunsuliyado iyo wax la mida aan meesha uga samayno. Haddii qunsuliyad la sameey, maxaa yaala? Aqoonsiga dhiban muxuu yahay? Ninkaan meeshaasaa loo aqoonsanya, ninkaan calankiisii laa ilaha illaa Maxamed rasuul ku qoran tahay, imaaradii iyo alaabtii uu ka taaganaa meesha. Saakay jiqaa la isku yeedh 15 dowladood oo Yurub ah oo wakiilla ka socdaa nimankii Daalibaankaa la fariista. Yaab, adduunka mar walba sheeko cusub aa arkaysaa. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo isagu arrinkaa wax ka qoray, wuxuu leeyahay: inkastoo aysan ictiraaf haysanin Daalibaan, haddana waxay wada hadallo magaalada Bruxelles kula qaateen arrin ku saabsan, sida la yidhi, qaxootiga la doonayo in lagu celiyo Afghanistan. Haddaba adduunkan aad arkaysaan maalin walba waa saas. Nimankaa waxay taagan yihiin: "Annaga kitaabkii Ilaahayaan isku xukumaynaa, gaal asagaa noo imaanaya," ku leeyihin. Hadda marka maxaa jira? Waayaa la casuumayaa. Waxaa lagu qaaday baabuurta barsheedisyada markay soo degeen, qamiisyada iska wataan. Newska haddaa arki lahayd waa yaabi lahaydeen. Marka nimankaasu halkaasay markaa iyaduna sheekadaasu martay. Haddaba sheeko kalaa jirta oo xalay iyana soo korortay ku saabsan arrinta aqalka odayaasha Maraykanka warow soo saaray, cod la qaaday ninkii Trump ahaa. Markan waxaa leeyahay gacmaha la xiray, wax badanaa lala raadiyey, dabinka waa lala raadiyey, waa la waayay, hadda waa lasoo qabtay. Weerar dambe Iiraan ma ku qaadi kartidaa layidhi. Kow, midda kalena Koongareeska idam la-aantiisa waxba ma samayn kartid. Weerar haddaa qaadaysid waa in baarlamaanku uu kuu ogolaadaa, uu ku yidhaahdaa weerarkaas waa qaadi kartaa ama ma qaadi karti kudha waa kaas. Xataa waxaa layidhi go-aankan ma ka samayn kartid veto. Haddaba marka aadituso Aljaziira oo ciwaan kooban ka qortay, waxay leedahay: aqalka odayaasha Maraykanka ayaa shardi ku xiray ogolaanshiyaha Koongareeska inay tahay ka hor intaan la weerarin Iiraan. Shardigu waa in ogolaanshiyaha Koongareeska uu yahay.
Haddaba marka sheekada waalan ayaa iyaduna Maraykanka ka jirta saakay, oo xalay go-aankaas ayaa Maraykanka la gaaray. Haddaba qadka waxaa toos ugu jira wariye Maxamed Cali Shuute oo jooga Maraykanka. Shuute, waxaa nooga warantaa bal sida ay wax u dhaceen oo arrinkii Trump xaalkiisu ka waran.
Mahadsaned, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara. Ee golaha Senate-ka ayaa waxa ay shardi ku xireen ka hor intaan la weerarin Iiraan in la helo ogolaanshaha Koongareeska. Arintan golaha Senate-ka uu qaaday ayaa waxaa lagu ansixiyey mashruuc qaraar loogu yeeraya Madaxweyne Donald Trump inuu joojiyo obereshinada dhanka ka ah Iiraan haddii aan la helin muwaafaqada amba ogolaanshaha Koongareeska. Madaxweyne Donald Trump isagaa mar walba siday la noqoto ka samaysanaya howshaan, laakiin haatan faragelin culus ayaa soo wajahday, maxaa yeelay golaha Senate-ka Mareykanka ayaa u codeeyey oo isku waafaqay qaraar ciidamada Mareykanka looga saarayo dalka Iiraan, taasoo noqonaysa dharbaaxsho siyaasadeed oo soo wajahday maamulka Madaxweyne Donald Trump. Marka go-aankaasi amba qaraarkaasi waxaa isku waafaqay aqlabiyad 50 cod, waxaa kasoo horjeeday 48. Marka sida rule-ka uu qabo Koongareeska, Madaxweyne Donald Trump uma baahna inuu isticmaalo awoodda qayaxan ee loo yaqaano veto-ga. Marka codayntan waa dharbaaxsho kulul ayay Trump iyo wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysay. Marka waxaan ogsoonahay xisbigiisa wuxuu haystaa aqlabiyadda labada aqal ee looga taliyo Koongareeska Mareykanka. Marka hadal aruurin ee la sameeyey ayaa lagu ogaaday, waxaa sameysay wakaalada Reuters iyo muasasaad kale, waxaa jira shaki iyo walaac badan ay qabaan shacabka ku dhaqan dalka Mareykanka ay ka qabaan siyaasadda Madaxweyne Donald Trump ee ku aadan Iiraan. Dadka inta badan way kasoo horjeedaan oo shacabka dagaalka lagu qaaday, iyadoo walwal fara badan laga qabo heshiiskan is-afgaradka ah iyo inuusan awood iyo caga buuran uusan ku taagnayn mar walba. 23% dadkii ka qayb galay waxay sheegeen in mowqifka Washington uu yahay mid ka xoog badan sidii uu ahaa intuusan dagaalka bilaaban. 35%na waxay qabaan in arintaasi ay dib u dhac ku timiday. Marka isku soo aruuri, iyadoo aysan jirin wax qanaacad ah, dadkii ka qayb galay xog ururintaas waxay sheegayaan heshiiskan ugu dambeeyey in oo labada wadan dhex maray, waa Mareykanka iyo Iiraan, in uusan ku guuleysanayn in nabad joogto ah laga dhiso Bariga Dhexe amba Mareykanka iyo Iiraan.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Shuute oo nooga waramayay Koongareeska Maraykanka xalay qaraarkii ay isku raaceen. Haddaba qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa ninkii Trump ayaa aada uga xanaaqay baalkii aqalkii odayaasha go-aankii ay gaareen. Wuxuu yidhi Trump, aqalka odayaasha Maraykanka go-aanka ay gaareen wuxuu taageero siinayaa gardarrada Iiraan iyo cadowtinimadeedu taageero siinayaa. Wuxuu aflagaadeeyey afar xubnood oo xisbigiisa ka tirsan oo u galay dhanka xisbiga Dimuquraadiga. Wuxuu ku tilmaamay afar xubnood oo faashiliin ah, uu yidhi, kuwa fashilmay ayay ahaayeen uu yidhi. Kuwaasaa layga qaatuu yidhi, saasaa gacmaha laygaga xiray, baata laygagama xireen uu dhahay. Ninkii Trump warkiisa saaka isaguna halkaanuu baraya. Mar dambe waxaa la yidhi ma aadi kartid Iiraan, ma weerari kartid ilaa baarlamanka uu markaa ku siiyo go-aan ah ka qaadatid.
Sheekada iyaduna dharbaaxyo weynay ku taallay odagii. Marka hadda waa hadlayaa, meel kasta waxbuu kusoo qoraya, waa xanaaqsan yahay. Wararkaas ayaynu barnaamijkeenii ugu horreysaa ka Arbaca kusoo qaadanay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, like garay oo share garay barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookna follow garay. Mar walba ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay.